Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku midaysan Madasha Badbaado Qaran ayaa haatan shir waxa uga socdaa hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa Golaha Badbaado Qaran waxay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, si gaar ah muddo kordhintii dhowaan lagu dhawaaqay. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in kulankooda ay ka soo saaraan warmurtiyeed. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland la filayo inay ka ambabaxaan magaalada tan Muqdisho kadib markii uu fashilmay shirkii Afisyooni, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sidoo kale maalintii shalay ahayd ayaa war qoraala oo ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka waxay si kul uga hadleen muddo kordhinta ay u sameeyeen hay-adaha dowladda ee muddoxileedkoodu dhammaaday, iyagoo kasoo horjeestay arrintaasi. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay meel uga soo wada jeestaan difaaca dalka iyo ka hortagga kalitalisnimada dalka lagu burburinayo, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale beesha caalamka ayay ka dalbadeen in tillaabo ay ka qaado shakhsiyaadka halista ku ah xasiloonida Soomaaliya. Maamulada qaar ayaa taageeray muddo kordhintii loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo, halka qaarna ay ka soo horjeesteen. Beesha caalamka ayaa weli laga warsugayaa inay si toosa uga hadlaan muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee dalka, Maxamed Farmaajo. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jira kulimo gooni gooniya oo ay yeelanayeen wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, kuwaas oo ka arrinsanaya go'aankii ay soo saari lahaayeen, maadaama dhowr mar ay ku celceliyeen inaysan aqbalayn muddo kororsi iyo doorashooyin isbarbar socda. Xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashada, ayaa gaaray halkii ugu xumaa, iyadoo muranka doorashada laga digayo inuu sababo dagaal sokeeye.
Cabdisataar, waad mahadsan tahay. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay baaris qoto dheer ah ku sameyneysa askar Mareykan ah oo Al-Shabaab ay ku dileen gudaha dalka Kenya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
Xoghayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa amar ku bixiyey in dib eegis lagu sameeyo weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay bishii Janaayo 2020-kii ku qaadeen saldhigga Manda Bay oo ciidamada Maraykanka ku leeyihiin dalka Kenya. Saddex askari oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa lagu dilay weerarkaasi Al-Shabaab ku qaadeen saldhiggan muhiimka ee militari, kaasi oo ciidamada Maraykanka ay u adeegsadaan howlgallada ka socda Geeska Afrika. Weerarkan lagu qaaday saldhigga Manda Bay ee ciidamada cirka ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey dhowr diyaaradood oo Maraykanku leeyahay iyo gawaari. Qoraal ka soo baxay xafiiska xoghayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaan lagu sheegin wax xilligan kusoo beegay in baaritaan lagu sameeyo weerarkaasi. Dib u eegis madax bannaan oo lagu sameeyo dhacdadan ayaa waxa ay bixi doontaa aragti iyo karti lagu qiimeeyo guud ahaan dhacdada naxdinta leh. Baaritaankan waxaa qayb ka noqon doona milatariga ee qeybaha wasaaradda difaaca, ayuu yidhi xogayaha gaashaandhigga Maraykanka. Saldhigga Manda Bay oo sannado ciidamada Maraykanka u adeegsanaya howlgallada cirka ayaa sanadkii 2016-dii waxaa loo bedelay garoon diyaaradeed, iyadoona la kordhiyey shaqaalaha iyo diyaaradaha ka duulaya garoonka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa dabayaaqadii sanadka hore amar ku bixiyey in Soomaaliya laga soo saaro ciidamada Maraykanka oo tiradooda lagu qiyaasay 700 oo ciidan. Inta badan ciidamadaasi waxa ay Soomaaliya ka baxeen bartamihii bishii Janaayo, sida laga soo xigtay saraakiisha. Ciidamada hadda ku sugan Soomaaliya ayaa tiradooda lagu qiyaasay wax ka yar 100 askari.
Muhaajiriin loo maleynayo in ay Soomaali ku jiraan ayaa ku dhintay xeebaha dalka Jabuuti. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Ugu yaraan 34 qof ayaa ku dhintay xeebaha dalka Jabuuti kadib markii ay qallabintay doon ay saarnaayeen, sida ay ku warantay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM. Doontan oo la sheegay inay lahaayeen koox dadka tahriibisa ayaa siday 60 qof oo muhaajiriin ah, kuwaas oo ka soo qaxay dagaalada Yeman ka socda, waxayna ku wajahnaayeen dalka Jabuuti, sida laga soo xigtay IOM. Mas-uuliyiinta hay-addan ma aysan sheegin wadamada tahriibayaashan ay ka soo jeedaan, hase yeeshee ilawareedyo muhiim ah ayaa tilmaamaya in dadka geeriyooda ay ku jiraan Soomaali iyo Etoobiyaan. Hay-adda ayaa waxay sheegtay inaysan ogeyn waxa sababay iyo cilada keenay in doontan ay qallabinto. Qoraalka IOM ayaa lagu sheegay in walaac xooggan ay ka muujinayaan tobannaan kun oo qof oo muhaajiriin Afrikaan ah ee gelaya safar halis ah si ay u gaaraan wadamada Khaliijka. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii 20 qof oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen xeebaha dalka Jabuuti kadib markii koox tahriibayaal ah ay 80 qof ay ka dejiyeen doon ay saarnaayeen dadkaas xilli ay marayeen badda Jabuuti. Mas-uuliyiinta dalka Jabuuti Waxay sheegeen in tirada dadka ku geeriyooday doonta ku qallibantay xeebaha dalkaas ay gaartay 39 qof, halka lasoo badbaadiyey 12 kale. Ciidamada ilaalada Jabuuti iyo shaqaale ka tirsan hay-adda IOM ayaa wada howlgallo lagu baadigoobay muhaajiriinta. Sida ay mas-uuliyiinta ay sheegeen, doontan waxaa saarnaa ku dhowaad 80 qof oo muhaajiriin ah, kuwaas oo ka soo kici timay xeebaha Yemen.
Kenya waa dowladda Kenya ayaa la sheegay inay amaro adag duldhigtay muslimiinta ku nool dalkeeda xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Dowladda Kenya ayaa amaro dul dhigtay guud ahaanba muslimiinta ku nool dalkani Kenya xilli la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, oo maalinkii ugu horeeyey dad badan oo muslimiina ay sooman yihiin, halka ay jiraan muslimiin sheegay inaysan arkin bisha barakaysan ee Ramadaan. Beri oo Arbaca ahna ay noqon doonto maalinkooda ugu horeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in qasab ay tahay dadka muslimiinta ah inay u hoggaansamaan amarada ka soo baxay dowladda ee dhinaca bandowga iyo wasaaradda caafimaadka fariimaha caafimaad ee ay horay usoo gudbisay, sida kala fogaanshaha, qaadashada marada afka iyo sanka lagu xirto, iyo weliba in la xaqiijiyo in dadka masaajida kasoo qaybgalaya ay noqdaan kuwa caafimaadkooda taam uu yahay. Waxaa jira shan ismaamul oo magaalada Nairobi ay ka mid tahay oo dowladda ay irdaha u laabtay goobaha cibaadada, iyadoo laga cabsi qabo in xanuunka coronavirus uu sii kordho ayayna dowladda tallaabadaasi u qaaday. Waxaana muslimiinta ku nool magaalooyinka oo Nairobi ay qayb ka tahay loogu baaqay in guryahooda ay ku tukadaan, ayna qasab tahay inay ilaaliyaan xilliga bandowga uu bilaabanayo oo ah 8da fiidnimo. Qaadiga guud ee muslimiinta dalka Kenya oo fadhigiisa uu yahay ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta, Sheekh Axmed Muhdar, ayaa ku booriyey muslimiinta inay qasab tahay inay fuliyaan wax allaaliya waxa dowladda ay kusoo rogto shacabka, si loogu arko in diinta islaamkaba ay horey uga hadashay fariimaha caafimaad ee iminka wasaaradda caafimaadka ay soo dirayso iyo dalalka caalamka ay muwaadiniintooda iminka ugu baaqayaan inay fuliyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay 42 ismaamul ayaa dalka Kenya masaajidada ay furan yihiin, iyadoona shan ismaamul aysan jirin masaajida furan, iyadoo taasi uu sheegay in culays badan ay tahay, laakiin looga baahan yahay muslimiinta in Allah subxaana wa tacaala ay baryaan, islamarkaana culayska haystaa ay ka baryaan Allah subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado. Waa sanadkii labaad oo magaalooyin ay ka mid tahay Nairobi muslimiinta ku nool aysan oogi doonin salaadaha taraawiixda iyo taajudka, oo ah salaado aad u fadli badan oo muslimiinta ay si weyn uga faa'iidaystaan sanad walba xiliyadan oo kale. Sidoo kale arrintan waxaa saameyn gaara ay ku yeelanaysaa ganacsiga Soomaalida ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo si weyn ay uga macaashi jireen xiliyadan oo kale macaamiishooda, sida maqaaxiyadaha iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Iyadoo isku dayo Soomaalida ay ku doonayeen in dowladda ay uga codsadaan in dib loogu furo goobahooda ganacsiga ay dowladda diiday. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Iskuulka City Star ayaa guul muhiim ah ka gaaray tartanka dugsiyada sare ee KNN oo maanta la daahfuray. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay maanta kow tahay, waxaa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye lagu qabtay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba xilligan oo kale ay qabato idaacadda Kulmiye. Tartanka waxaa su-aalihiisa soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Sidoo kale waxaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir taabagelinaya Saytuun Group. Iskuullada maanta isku arkay tartanka ayaa waxay kala yihiin Almisbaax iyo City Star oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo maanta ahaa mid aad u xiiso badan ayaa labada iskuul waxaa la weydiiyey min toddoba su'aal, iyadoona iskuulka City Star uu keenay 12 dhibcood, halka iskuulka Almisbaaxna uu la yimaaday 2 dhibcood, sidaasina uu ku guulaystay iskuulka City Star. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka.
Waxaa maanta halkan ku tartamay iskuulaadka kale ah Almisbaax iyo City Star. Dabcan maanta waxay kala heleen, iskuulka Almisbaax waxa uu keensaday guud ahaan markii la isku daro dhibcihiisa 2 dhibic. Iskuulka City Star isna markii si guud laisugu daro dhibcahooda wuxa uu helay 12 dhibcood. Maanta marka waxaa guuleystay Iskuulka City Star 12 dhibcood ayuuna ku guuleystay.
Iskuulka City Star ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii dhiggiisa iskuulka Almisbaax uu kaga adkaaday 12 dhibcood.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay ku eedeeyeen in dalka ay dib ugu celinayaan dagaalo sokeeye. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramay.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay muddo kordhinta Golaha Shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha muddoxiliidkuusu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaashii waxgaradka beelaha Hawiye ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka inaysan dalka qallaasa siyaasadeed iyo mid amni ah, islamarkaana dalka ay kusoo dabaalaan doorasho. Waxgaradkan hadalkooda sii wata ayaa ka digay.
Magaalada Muqdisho waad u jeedinsay u taalay maanta, u camiranta iyo sharafta ay leedahay iyo karaamada ay leedahay. Waxaa jirtay maalin aan waxba ka ifaynin, wixii dumiyo saasu midoobay dowlad la'aan ay ahaayeen. Madaxweynaha iyo baarlamaanku wallaahi meeshii noo wadaan, wallaahi meeshii noo wadaan, inaan been ku sheegin. Qofka aqlina waa fahmaya. Maxaa yeelay haddii sharciga la diido, waddankan qoray waa yiilay, ciidan waa joogay, maryooleya la dhihi jiray, dacasay waxay isku buuday isku haysteen, waxay samayn jireen waa la yaqaanaa. Wallaahi magacyada qurqurxoon oo aad leedihiin, haddii maanta waddada uu haayo Farmaajo iyo Mursal ay macallimiinta ka yihiin oo ay hagayaasha ka yihiin, haddii waddadaas la sii hayo, wallaahi meeshiya lagu laabana.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigaa 4 sano ayaa lagu doortay, wakhtigaagii waa dhammaaday. 2 bilood ayaa sharci darre ku joogtaa, ka badan ma qaadi karno, ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto, gobolka Banaadir ma qaadi karo. Teendhada Afisyooni laga furay ee nabadda loo furay, adoon sharuud ku xirin, adoon sharuud ku xirin, adiga maslaxaday kuu tahay, qaranka Soomaaliyeedna maslaxaday u tahay. Sharuud la'aan ku noqo goobta nabadda, goobta nabadda ku noqo, teendhada Afisyooni ku noqo sharuud la'aan. Intaasaan kugula talinaynaa. Sharci darro Villa Soomaaliya ha ku fadhiyin, ma lagaa aqbalayo, ma iska joogi kartid. Waa la ogyahay madaxtooyadu inay meel fiican tahay, laakiin sharci ayaa lagu joogi karaa, sharci darro laguma joogi karo. Annaga adigana intaas ayaan ku leenahay: ku noqo goobta nabaddu, gogosha nabaddu ka furan tahay. Ummadda Soomaaliyeed u danay, lafahagana u danay.
Baarlamaanka oo sharciyad haystaa laalay. Maantay wuxuu yidhi ayagoo aan sharciyad haysan oo xaq u leh intii baarlamaan bedelahay inay iska joogaan kaliya buu wuxuu yidhi maanta waxay u codaysaan in wax furan laga dhigo oo ilaa laga gaaro doorasho one man one vote ah, ilaa laga gaaro dalka aan sii joogna labadayadii ku dhawaaqa. Waxa ka yimaada oo waqixumada ka timaada, gacanka hadalka ka yimaada, dhiigga ku daata, waxaa mas'uuliyadda qaadahaya maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilkii ka dhammaaday iyo saddex iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeen baa wixii waddanka ka dhaca mas'uuliyaddaas ayagaa lagula xisaabtamahayaa. Xilli ay xil hayaanna maahan, waa xilli xilkii ka dhammaaday. Waxay geystaan haddii ku dhacdo dad badan iyo haddii dad yar ku dhacdaan, ayagaa lagula xisaabtami doonaa insha Allahu bilkariim.
Hadalka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha muddo xiliedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Dable Galad Xaashi Warsame oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda. Askarigan ayaa dhowaan waxaa la sheegay in qof shacab ah uu ku dilay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii isfaham waa uu soo kala dhex galay. Maxkamadeynta askarigan oo maalmahan dambe ka socotay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin, ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanaha.
Baaritaan kadibna Galad darawalkii uu ku dhahay, "Xaggee u wadaa gaarigan?" Xoogaa muran kadibna eedeysana Galad marxuumka ayuu shafka gacanta ka saaray, iskana sikiyey, xabadna ku dhuftay si kas ah. Marxuumka aniga uga horreeyey qof kor istaago nafbaxa asagoo ah ayaan isbitaalka u soo qaadnay, sidaas ayuu ku dhahay markhaatiga afaraad garsoorka hortiisa. Markay dhagaysatay baaraha booliiska ee lagu magacaabo Xasan Dhuux Xuseen Xaayow, kaasoo baaris dheer kadib sheegay in ay u soo baxday in eedeysanaha sare ku xusan uu si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan.
Markay aragtay: 1, xaashida dhakhtarka ee caddaynaysay dhimashada marxuumka. 2, sawirka marxuumka oo ay ka muuqanaysay meesha xabadda ay ka gashay iyo meesha ay ka baxday. 3, qore AK-47 dhammo Kuuriyaan ah, kaasoo uu dilka uu ku geystay eedeysanaha sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeeralyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile dable Nisa Galad Xaashi Warsame dil toogash oo ah qisaastii marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud.
Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida loo horgeeyay askar dil u geysatay dad shacab ah.